وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Walaalaha muslimiinta ah meel walba oo ay adduunka ay ka joogaanba, gaar ahaan mu'tamarka islaamiga ah ee laga yagleelay waddanka Canada, gaar ahaan caasimadiisa Ottawa, ee la magac baxay Islaaxu Lmujtamac, mu'tamarkaasoo ay ka soo qayb galeen 16 caalim kana mida culummada Soomaaliyeed. As'alu Allaha jala jalaaluhu walaalaha u qumay ee isku soo dubariday, rijaalan wa nisaa'an, culummo iyo caamaba, rag iyo dumarba, Ilaahay inuu ka thawaabiyo subxaanahu wa tacaala. Man dalla calaa khayrin, khayr qofka dad khayr u horseeda, inta ay khayrkaas samaynayaan mid lamida ayay leeyihiin. Erayadaasi Nebi Maxamed carabkiisay soo mareen sala Allahu calayh wasalam. Mahadcelintaasi Alle huma mahadcelintiina kadib, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa masjidkan barakaysan een ka soo dhexadlayno, noona ogolaaday jaaniskan quruxda badan. Waa magaalada Booroos, culummadeeda iyo akhyaarteeda intaba, halkan oo iyadana ay ka hirgashay mu'tamar sanawi ah oo sanad walba dhaca. Allah subxaana wa tacaala iyagana ha ka thawaabiyo, ha ka abaalmariyo. Taariikhdu maanta waa maalin Talaado ah, waa Jumaada Athaani afarteedii 1444-kii hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waafaqsan 27-kii bishii Disembar ama 12aad 2022-ka miilaadiga. Halkudhegga maanta kelimadeennu waa halkudheg aada muhiim u ah. Waan ka cudur daarinayaa, waa mowduuc aada u dheer, qodobo dhowra un baan ka soo qaadayaa, amhilada iyo tusaalada waan ku badinayaa. Waxaa la yidhahdaa altarbiya alcamaliya alfacaala, waa barbaarinta itus oo itaabsi, sida ilmo loo barbaariyo adiga oo itus oo itaabsii ayaan ka hadli doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobkeenna koowaad, ikhtiyaaru zawji asaalix, tarbiyada itus oo itaabsii oo altarbiya alcamaliya alfacaala waxay ka bilaabataa intuusa qabowgu ku gelin jaakeed adag xidho, intuusa qabowgu ku gelin kaba ad adag iyo sharaabado ad adag xidho. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Intaad adoo xanuunsan dhakhtar tagto, waxaa ka habboon inaad marka hore aad ku dadaasho caafimaadkaaga. Waxaan oga jeedaa intaan ilmaba la keeninba oon ilmaba la tarbiyaynin, waxaan ku hormarayaa aabbihii ilmahan dhali lahaa oo la yidhaahdo azawju asaalix. Waa in zawj wanaagsan oo qiimo badan la doortaa. Shareecada islaamkuna waxay qiimo ka dhigtaa oo ay qadarisaa zawjka wanaagsan ee sahaminta lagu saaminayaay xusnul khuluq, akhlaaq wanaagsan waa inuu leh, waana tilmaamaha iyo sifaadka ay waajibka tahay in laga helo qofka rabayn doona ee u qumi doona carruurta yaryarka ah, soona saari doona jiil wanaagsan soo saari doona. Shardi ma aha inuu qofku muuqaalka guud ay diintu ka muuqato, muhiimaddu ma aha. Gabadhu in ay diin ka muuqato muhiimadda weynee la saaraya taa keliya ma aha, oo intaa kuma fille eh, waa akhlaaq waa inay la socoto weeye. Haddii ay kaa muuqato diin aadan akhlaaq lahayn, ma tihid ninkii la dooran lahaa, mana tihid gabadhii la dooran lahaa, ma tihid. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, hadduu idin yimaado qof aad kaga raali tihiin diintiinna iyo akhlaaqdiinna, akhlaaqdiisa, u guuriya gabdhihiinna. Jazaaka Allah khayr. U guuriya gabdhihiinna ayuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kaasi waa qodobka koowaad oo tarbiyada itusoo itaabsii, waa marka hore in laga dadaalo guurka nin wanaagsan. Waa qodobka labaad, alqudra almaaliya, waa in la eego xagga dhaqaalaha iyo maalka, waa in ayadana la eego.
Waxayna ka mid tahay min alrakaa'is almuhima, waxyaabaha in xoogga la saaro ay daruuriya tahay. Waana miduu nabigeenu cabirayo sala allahu alay wasalam uu yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'a. Kelimada meeshaan u socda waa albaa'a, oo culummadu ay kelimaad kala duduwan ay ku cabireen, laakiin culummadu ay dhahaan: faman yastatiicu tawfiira asakani wa luqmati alcayshi alkariima yuctabaru qaadiran maaliya. Qofka awoodaa inuu xaaska meel dejisan karo, meherkeedana uu bixin karo, biilkeedana uu dhiibi karo, waxaa loo fiirinayaa qofka inuu yahay qof awood leh. Idan si ay tarbiyadu itusoo itaabsi u noqoto, zawjka noocaasa waa in la helaa. Haddaba aabbuhu waa mucallim, aabbuhu waa midka mudan in lagu daydo, oo waa alqudwa, waa almurshid, waa alawalu fi lxayaat. Nolosha asagaa lambar kow ka ah. Waana sababta Nebi Aadam loo abuuray intaan hooyadeen Xawaa la abuurin, calayhim asalaatu wassalaam. Qodobka kale waa jaanibkiisa kale oo hooyada ah min altarbiya alcamaliya, ikhtiyaaru zawjati asaalixa. Hooyadu waa midda barbaarin doonta ama barbaarisada jiilka soo kacaya, waa midda samaysa rijaasha adduunka ku camira geesinimada, halyeynimada, dad culumanimada dadka ku camira. Cidda soo saarta waa hooyada. Waa midda lagu aamino akhlaaqda ilmaha, akhlaaqda ilmaha midda lagu aamino, waana almadrasatu aluulaa fi tanmiyati akhlaaqi alciyaal. Madaraso ay ka soo qalinjabiyaan caruurtu, madarasada ugu horeysa waa hooyada. Waa midda ilmaha dhaqankiisa toosisa, sida uu yidhi Xaafid ibnu Ibraahim: alummu madrasa, idaa acdadtahaa actadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa madrasa, waa jaamacad. Haddii aad diyaarisana waxay diyaarinaysaa mataqaanaa shacab cajiiba. Islaamku wuxuu xoogga saaray in lamaanaha isdooranaya in la wanaajiyo. Wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa iimaa'ikum. U guuriya gabdhihiina, u guuriya oo idinka idinkamida, iyo wاsaalixiina min cibaadikum, iyo wiilashiina idinka idinkamida, iyo addoommadiinaba. In yakunuu fuqara'a yuqnihum allahu min fadlih. Salaaxa wey midka la doonaya, wاsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, wsaalixiina kuwa wanaagsan wey. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa hooyada wanaagsani sawfa turdicu abnaa'aha asalaaxa waatuqa. Caruurta waxay ku nuujinaysaa wanaag iyo toosnaan iyo taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Amhilada aan doonayo inaan idinla wadaago, axibaa'i alkiraam, Qur'aanku wuxuu sifeeyey sheekhii la dhihi jiray Shucayb ama Nabiyullaahi Shucayb, oo ahaa nin weyn, laba gabdhoodoo uu dhalay, asagoo deganaa meesha Madyan la yidhaahdo. Gabdhahaas ayaga ah ayuu Ilaahay tilmaamayaa quruxdo. Wuxuu tilmaamayaa gabdhaha mid ka mid a. Ilaahay ma uusan ku tilmaamin qurux, kuma tilmaamin inay gabdho dhaadheer yihiinna, kuma tilmaamin inay xasab iyo nasab leeyihiinna, kuma tilmaamin iyo reer hebel. Wa inamaa wasafahaa bixayaa'iha. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Mid ka mida Nabi Muuse u timid ayada oo si xishood la u socota. Sidaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idan gabadha xishoodka badan iyo ninka akhlaaqda badan baa wax tarbiyeeya. Waa su-aashii jawaabteedii weeyaan. Hooyooyinka taariikhda soo maray ee sida cajaa'ibka ah wax u soo tarbiyeeyeyna, Axmed binu Xambal hooyadii ayaa ka mida. Taariikhda ayaa dib ugu noqon doontaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobkaa waa qodobka koowaadoo aanu u bixinnay si aan tarbiyadu ay camali u noqoto. Hooyo faasiqada Iyo aabbe matukada ah ama mataqaanaa wax ay soo saarayaan baa kooban, laakiin hooyo saalixada iyo aabbe akhlaaq wanaagsan oo saalixa waa tawti ah, waa hordhac aad iyo aad muhiim u ah weeye. Qodobka labaad ee ka qayb qaadanaya altarbiya alcamaliya alfacaala, tarbiyada ituso itaabsii, waa cumuumu ducaa'i min altarbiya alfacaala. Si guud in Ilaahay loo baryo looguna dhowaado inta aadan guursaninba. Wuxuu yidhi: nicamu lilaahi cala alcibaadi kahiiratun wa ajalahuna najaabat alabnaa'i. Shaacir baa wuxuu leeyahay: nicamu lilaahi cala alcibaadi kahiira, nicamku Ilaahay addoommada u galay way badan yihiin, waxaase ugu weyn inuu Ilaahay awlaad kugu arsuqo. Nicamka Ilaahay bacda alislaam baa laga hadlayaaye, waxaa ugu weyn Ilaahay inuu awlaad kugu arsuqo. Awlaadu waa quruxda adduunyada, nacam, waana ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtaada uu dhigay. Wa fowqa dalika, intaa waxaa ka sareeya, wa qablahu, hum hibat ullah almuncimi lana, waa siismo, waa cataaya, waa minax rabbaaniya. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waa siismo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waalidka oo wanaagsanaadana waa wanaagga caruurta ayay ayadana muqadimo u tahay. Nabiyullaahi Zakariya aan tusaale u soo qaadanno. Nabiyullaahi Zakariya 80 sanuu gaadhay, weligiina ilmo ma dhalin. Kadibna Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Idan tarbiyada dhabta ah, intaada ilmaba dhalin, intaadan ilmaba Ilaahay ku siinin, inaad Ilaahay weydiisataa lagaa rabaa. Intuu mixraabka istaagay iga dambeeyo kale oo weliba Baytulmaqdis ah ayuu yidhi: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, Rabbiyow xaggaaga iiga hibe oo xaggaaga iga sii duriyatan tayiba, caruur wan wanaagsan Allow xaggaaga iga sii. Su-aal baa naftaydiiyo tiinaba weydiinayaa, macaashir almuslimiin: waa kuma qofka innaga naga mida laga yaabo inuu gabadh wanaagsan raadsaday ama wiil wanaagsan, laakiin intuu Ilaahay halkaa u istaagay, gacmaha u taagtay, Ilaahay inuu awlaad barara siiyo? Aad bay u kooban tahay. Nacam, hablii min ladunka duriyatan tayiba. Dhalinyaro, idinkana fursad fiican bay idiin tahay, maadaamad weli aydan guursanin, fursad fiican bay idiin tahay muxaadaradan oo kale intaad dhegaysataan inaad ku dhaqantaan, inaad ku camal fashaan, inaad habeenkii soo kacdo dadka oo jiifa, inaad soo weysaysato, inaad Rabbi hor istaagto, inaad gacmaha kor u taagato oo dada: Rabbiyo, waad aragtaa xaajadayda, waad aragtaa dantayda, waad aragtaa, Rabbiyow hablii min ladunka duriyatan tayiba, awlaad tayibiina oo wan wanaagsan xaggaaga iga hibe. Oo Alla ma ku maqlaa? Inaka samiicu ducaa. Rabbiyow, adigu ducada ha soo dhawaada, dhalinyaro, soo dhawaada. Inaka samiicu ducaa, adigu ducada waad maqashaa, ayuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya calayh salatu salaam. Maxaad u malanaysaan ducadaas Nabiyullaahi Zakariya uu Ilaahay ka baryey? Talow ma daahday aqbalkeedii mise ma daahin oo markiiba Ilaahay waa ka aqbalay? Ilaahay baa noo sheegaya: hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markiiba Ilaahay baa Zakariya u dhawaaqay. Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan, fanaadathu lmalaa'ika. Markiiba malaa'ig baa dhawaaqday. Asagoo meeshii ka tegey? Maya. Wa huwa qaa'im. Asagoo fadhiistay? Maya. Weli waa taagan yahay, ducadiiba carabkiisa kama dhammaanin. Wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Mixraabku waa meeshuu imaamku istaago wey. Waxaa lagu yidhi: ana Allaha yubashiruka biyaxya, Ilaahay baa Yaxya kuugu bishaariyey. Xataa magicii baa loo sheegay, xataa magicii baa loo sheegay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: oo islaantira way weynaatay, seebuu ku dhalayaa? Ilaahay baa u hagaajiyey. Wa aslaxnaa lahu zawja, islaantii gabadh yar baanu dib oga dhignay buu alale. Suuratu Alambiyaa awaakhirkeeda ducooyinka cajaa'ibka ah ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ayay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin faاstajaabna lahu Sidoo kale Nabiyulaahi Zakariya baa ka mid ah. Wastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Marka islaantiina qof yar baa laga dhigay oo dhalaysa. Nabiyulaahi Zakariya Yaxyuu dhalay. Nabiyulaahi Zakariya Ilahay baa ku arsuqay, Ilaahay buu baryey. Marka tarbiye ma rabtaa? Intaada guursan Ilahay weydiiso, intaada guursan Ilaahay ka bari. Adduunku xoog kuma socdo, almuruqaati adduunku maaha, adduunku waa Ilaahay baa iskale, koonkan asagaa wax la weydiisaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilahay aayadka wa aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka, suurat Laxqaaf. Hablii min asaalixiin, rabbi hablii min asaalixiin. Aayaadka rabbi hab lana min azwaajina, rabbi ya rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waxaad dadaa hab lanaa, rabbiyow nooga hibe, min cindika cataaya ilaahiya, min cindika minax ilaahiya, rabbiyow xaggaaga naga sii duriyata min aswaajina, dumarka yaga oo xaaska adoon guursanin ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Min aswaajina, caruurtiina Ilaahay baad ka baryaysaa kuwa ay ishaadu ku raaxaystaan. Markaad u yeedho aabba ku dhah, markaad u yeedho hooyo ku dhah, intaad adigu wax weydiisanin asagu kuu keena. Markaad yani baarinimadu macaani badan bay leedahay. Walidaalika ba waxaa la yidhi Alimaam Atasaturi, wallahi qisadan cajaa'ib bay leedahay. Alimaam Atasaturi raximahu llah kaana yatacahadu waladahu wa huwa fii sulbih. Ilma asagoon dhalin ayuu dadaali jiray. Markaasuu fayubaashiru ila alcamali asaalix rajaa'a an yarzuqahu allahu alwalad asaalix. Cibaadaduu ku dadaali jiray oo sujuudduu dheerayn jiray oo gacmuhu kor u taagan jiray oo Ilaahay buu u tadaruci jiray, isuna miskiimin jiray, camalka saalixuu ku dadaali jiray, asagoo intaa Ilaahay ka rajaynaya inuu awlaad saalixiin Ilahay ku arsuqo, awlaad saalixiina inuu Ilaahay ku arsuqo. Maxaa ka mid ah hadaladiisa? Inii la arcaa awlaadii qabla an yukhrijahum allahu ila addunya. Awlaadaydan ku dadaali baarinimadooda oo maba haysidaya imaam, maxaad baari u noqotaa? Cibaadada Ilaahay buu baari ugu noqonaya, oo baryada Ilaahay buu baari ugu noqonaya, oo isu miskiiminta Alluu baari ugu noqonaya. Intayna adduunyada imaanin ayaan ku dadaalayay buu yidhi caruurtayda inaan ilaaliyo, cibaadana ku ilaaliyo, daacana ku ilaaliyo. Faallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu raaximiin. Ilaahayna asagaa wax ilaaliya subxaana wa tacaala. Bal qisadan kalena ila dhegaysta. Wallaahi qisada markaan aqriyey qalbigayga raad weyn bay ku reebtay. Waan rajaynayaa idinkuna anigoo kale inaad tihiin, dibna aad wax badan iska weydiin doonto. Wayuxkaa ana rajula dahaba ilaa axadi alculamaa'i yas'aluh. Nin culummadii nin baa wuxuu u tegey, nin caalim ah buu u tegey, asagoo su'aal weydiinaya ayuu nin caalima u tegey. Ma garanaysaa su'aashuu weydiiyey? Wuxuu yidhi: kayfa takuunu tarbiya? Tarbiyadu say ahaanaysaa? Caruur la barbaariyo oo caruur la tarbiyeeyo iiga sheeke. Sheekhii meel kaleba ma aadin, ma uusan dhihin mataqaanaa waa sidin waa sidin ma dhihin. Fasa'alahu alcaalimu, caalimkii ayaa wuxuu weydiiyey wiilkii qofkii: kam cumru ibnika alaan? Ilmahaagu meeqa sana ayuu jiraa? Ilmahaadii weydiinaysa tarbiyadiisa meeqa sanuu jiraa? Waktigaad aad u baahnayd, waktigaad aad ugu baahnayd dhegeysataa, telefoon shaytaan kugu soo wacay, hooyaa kusoo wacday. Waa sax, insha Allah ila soco. Marka inaad mashquulsho uma arkay anna meeshan muhiim beed inaad la socoto. Kayfa takunu tarbiya? Tarbiyadu siday ahaanaysaa? Fasa'alahu alcaalimu, caalimkii baa wuxuu weydiiyey: kam cumru bnaka alaan? Ilmahaaga aad barbaarintiisa aad ka fikirayso meeqa sanuu jiraa? Faqaala: 4 ashhur, 4 bilood buu jiraa, 4 bilood ayuu jiraa. Maxaad umanaysaa ninka caalimka muxuu dhihi doonaa? Ma ninka caalimka a su-aashiisaa wax la yaab la ah, mise ninkan wiilka ilmahan 4ta bilood jira su-aashiisaa wax lala yaaba ah? Labaduba la yaab bay leeyihiin, laakiin caalimka jawaabtiisaa ka yaab badan. Ninkan ilmahaba u jooga su u tarbiyayn lahaa buu ka warramayaa. Kayfa takuunu tarbiya buu yidhi.
Afar cunug 4 bilood jira ayaa ii joogay, seen wax u tarbiyeeyaa? Meeqa sanuu jiraa? 4 bilood buu joogaa ayuu jiraa. Qaalimku wuxuu yidhi: laqad faatatka tarbiya, intabi tarbiyadii way ku dhaaftay. Allahu akbar! Waktigii wax la tarbiyayn lahaa way ku dhaaftay. Maxaad umalanaysaa markaas? Waktigii wax la tarbiyayn lahaa, adeer, waa faata alqitaar, tareenkii waa tegey, tareenkii waa kaa dhaqaaqay. Faata alqitaar muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wax la yaab leh waxaa weeye tarbiyadu waxay ka soo bilaabataa, buu ku yidhi, qofka ilmaha kuu dhalaysa iyo adiga iyo duco oo qodobadii hore. Haddaad horey u soo diyaar galowday ilmaha tarbiya, cibaadadaaday ku xidhanta, cibaadadaaday ku xidhanta. Kayfa takunu tarbiya? Fasa'alahu alcaalimu: kam cumr ibnaka alaan? Faqaala: 4 ashhur. Faqaala caalimu: laqad faatatka tarbiya, tarbiyadii way kaa tagtay, shaqooyin badan ayaa ku dhaafay. Maqsadka kelimada waxaa weeye ana tarbiyata alawlaadi tabda'u mubakiran, tarbiyada caruurtu mar hore ayay bilaabataa. Goorma? Intaad ilmo dhalin, bal wa qabla zawaaj, intaada guursanin, qabla alinjaab wa qabla azawaaj. Waan ku celaya: qabla alinjaab wa qabla azawaaj, aw qabla azawaaj wa qabla alinjaab. Intaadan guursanin oodan ilmo dhalin bay tarbiyadu bilaabtay. Inii la arcaa awlaadii qabla an yukhrijahum allahu ila addunya. Ilaahay intuusa ilmo aan dhalin adduunyadaba ii keenin ama adduunyada uusa imaanin ayaan ku dadaalayaa. Waanu soo maraynay an yarzuqahu allahu alwalad asaalix ayuu camalkaa markaa la imaanayay. Taas waa ducada caamka ah weeye. Atarbiya alcamaliya oo itusoo itaabsiya adducaau qabla ityaani zawja. Hadda guur baa dhacay. Intii hore o dhan waxay ahayd weli ma guursanin, gabadhii baan raadinayey, gabadhii wiilkii bay raadinaysay, Ilaahay bana waa hor taagnayn, mixraabkana waan taagnayn. Marka lasoo koobo saddexdii qodob ee haddaan soo dhaafnay waxay ahaayeen gabadhii aan raadinayey iyo wiilkii, gabadhii iyo wiilkii doorta la yidhi iyo mixraabka anagoo taagnayn. Hadda guurkii waa dhacay. Ma rabtaa marka inaad ilmaha tarbiyayso? Tarbiya camaliya ma doonaysa? Haa. Xaaskaaga iyo adiga gogosha xalaasha ah markaad tagta tegaysaan, tarbiyadu halkaasi ka soo bilaabataa. Bismi illaah, min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu tacaala can nabig alay sl: low ana axadakum ida ataa ahlahu qaal bismi illaah allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa razaqtana faqudiya baynahuma waladu lam yaduruhu. Hadihi tarbiya waa tarbiya camaliya facaala oo ituso itaabsiya. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: nin idinka idinka mida gogosha xalaasha ah markuu tegayo, hadduu intuu bisinka qabsado uu yidhaahdo allaahuma janibna ashaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana, Ilaahu shaytaanka naga foge, waxaad nagu arsuqi doontana Allow shaytaanka ka foge, haddii lagu arsuqo ilmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaytaanka ayuu ka ilaaliyaa. Saxiixaynka baa xadiidka soo saaray. Maxaa laga wadaa? Allaahuma janibna shaytaan wajanib shaytaan haddaada ku ducaysanin, fatakunu hunaa mushaaraka. Xaaskaaga markaad u tegayso shaytaan baa kuula tegaya. Maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya ilmo muuqaal bashar leh oo dabeecad shaytaan leh. Bal adduunka caalamka si fiican u fiiriya maanta, bashar bini aadamaa dhalanhaya, laakiin dabeecad shaytaanla waxba maqlaynin. Maxaa dhacay? Mushaarakaa lagula sameeyey. Shaytaan baa boos baad siisay. Biyahaas hadda halkaa yaalla ama shaaha halkaa yaalla, haddaan markaan cabayo aan dhaho bismi illaah, bismi illah, haddaan dhaho, shaytaan ilama cabayo. Haddaan intaan soo qaado aan cabana, shaytaan ba ila cabaya. Waa sidaas wey. Bismi illaah yacni astaciid wa ataxasan. Ilaahay ow adaan ku magan geli, dhufaysna adaan kaa geli. Maxaa yeelay shaytaanku Qad yushaarikuhu fi lmucaashara, xaaskaaga inuu kula isticmaalaa laga yaabaa. Bisinku marka muxuu xijaabayaa? Shaydaankii buu kaa qarinayaa. Ilmihii la dhalayna markii bisinkaasi lagu dhalo, ducada lagu dhalo, Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka ilaalinaya. Hadallo aad u fara badan bay culummadu ay ka sheegaan, laakiin waxaan leenahay Ilaahay baa ma gaadhsiinayo xaalad uu gaalnimo ku dhaco. Waa markay ugu yartahay wey. Ridaacadaa ka mid ah, hooyadu ilmaheeda inay nuujiso macaani badan bay leedahay, cilmi aad u fara badan baana halkaa ku jira. Walidaalika baa alimaam Axmed bnu Xambal lamaa ra'aa ibnahu turdichu ljaariya nazachu, markuu arkay ilmo uu dhalay oy jaariyad ama addoon ay iyadoo nuujinaysa markuu arkay, xoog buu oga soo siibay. Sidoo kale Imaamu Aljuwayni raximahu llah kadalika sidaasoo kale laga soo wariyay, wuxuu yidhi weliba xiinamaa ra'aa jaariyatan turdicu ibnahu nazacahu nazcan shadiida, wa kaana alibnu xaala almunaadara yactariihi shay'un, fakana yaquulu laa aaman min an yakuuna dalika bisababi tilka radiica. Alimaam Aljuwayni raximah llah, wiilkaa yaree hooyada aan dhalin ee jaariyadda ah caanaheeda cabay ee xoogga uga soo jiiday, markuu weynaaday buu arkay wiilka oo munaadaro gelaya, kadibna hadalkii laqlaqaya oo aan si fiican hadalku saarayn. Markaasa wuxuu yidhi, waxaanan ka aamin ahayn maalintii jurcadii uu caanihii caana aan hooyadii ahayn uu cabay oo gabadhii jaariyadda ahayd inay dhaawaca u geystay buu leey. Macnaa maa maxay? Culummadu waxay tilmaamaan hooyada dhashay ilmaha, hooyada dhashay caanaheedu inay mufiid yihiin oo dhan walba ay mufiid ka yihiin, ilaa de inay daruuro keento waa mas'alo gooni ah weeye. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, shaydaankii weeye. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi addoommadayda awood kuma lihi shaydaanow, mar hadday bisinka qabsadaan wax awoodo ood ku leedahay lama arko, laakiin qad yaqacu fii macsiya uma yatuubu minha. Ama an yatasallata calayhi ashayطaanu fayakunu min jundihi wa atbaacihi uma bacda dalika yaquuduhum ila annaari, fahada inta badan ma dhacayso ilaa ciduu tawfiiq Alla ka qaaday mooyeen, laakiin macsi inuu kugu rido waa suurtagal. Qodobkeenna saddexaad ama qodobkeenna afraad, altarbiya alcamaliya alraxiimiya. Ilmihii oo ku jira caloosha, guurkii baan samaynay, kolka hore gabadhii baan doorannay, wiilkana waan doorannay, mixraabkana waan istaagnay, reerkiibaa aqal galay, bismi illaahi baan idhi. Soo intaa ma soo halka inooma joogto sheekadu. Ilmo uur gale baan hadda haynaa. Marka atarbiya, marka ilmaha oo uurka ku jiraa tarbiya loo baahan yahay. Wuxuu yidhi wamima shaaca wadaaca ana alum bimujaradi cilmiha biannaha xaamil laa turakizu siwa cala alraaxati walakli الصxiy mutaabacata sixati aljaniini wa numuwihi aljismaani, laakin laa yakfi. Inta badan hooyooyinku markii la ogaado inay uur yeeshaan, waxay aada xoogga u saaraan cunto wanaagsan, caafimaadkooda ku caawinhaya si ilmaha caloosha ku jira uu caafimaad u helo. Intaa waa intaas la garanayno, laakiin intaa kuma fillo. Meeshaan u soconona waa mida. Waalaslu ana bacda ma yatimu zawaaj waya'dan allahu bilxamli ta'tii hadihi almarxala almuhima min altarbiya. Mar alla markay hooyadii intay la guursado uur yeelato, hadda waxaa bilaabanaya tarbiyada dhabta ahayd. Maxaa yeelay ilmaha caloosha ku jira wuxuu maqlayaa markii nafta la geliyo wixii hareerihiisa ka dhacaya. Haa, ilmaha yar markii nafta la geliyo wuxuu maqlayaa waxa hareerihiisa ka dhacaya, bal watafaacal macaha, weliba wuu la soconayaa, saasuu oola soconaya markii nafta la geliyo. Fatradaa marka maxaa laga rabaa? Tarbiyadu xaggee kaga aadan tahay marka fatradaa? Waxaa la doonayaa bidawaami dikri waashukri wa tasmiici aljaniini min tilaawati alqur'aan. Xaaladaasi hooyadu inay noqoto hooyada waktigay ugu qur'aan akhriska badanta, waktiga ay ugu tasbiix badanta, Wakhtiga ay ugu xusid badan tahay, wakhtiga ay ugu shukri badan tahay, waan ku celinayaa, wakhtiga ay ugu qur'aan akhriska badan tahay. Maxaa dhacay? Ilmahan baa maqlaya caloosha ku jira, wuu weheshanayaa ilmaha caloosha ku jira, wuu ku ta'ahurayaa ilmaha caloosha ku jira. Qur'aanka Alle muxuu yidhi? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Aayaddaa dhammaadkeeda, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacalahum yatafakkaruun. Haddaba qur'aankii waxaa u dulqaadan kari waayey buurti. Haddii qur-aanka buur lagu dejin laha waa khushuuci lahaye. Hada fi ljamaadi, waa dhagaxe, famaa baaluka bilinsaan? Insaan maqlaya marka maxaad u malaynaysaa? Insaan maqlaya maxaad u malaynaysaa? Culummadu marka waxay sugeen hooyada intay uurka leedahay qur'aanka daa'imta ee in badan aqrida, ilmahay dhali doonto kow waa ka fahma badan yahay ilmaha kale. Bal culummada qaarkood waxay caddeeyeen oo indhaha la saaray ilmo markii u horreysay oy hadleen qur'aan ku hadlay, awal kelima oo ay ku hadleen qur'aan bay ku hadleen. Sababtu waa maxa? Qur'aankay dhegaysanhayeen. Sida culummadu culamaau atiba ay tilmaameen, hooyadu markay sigaarka ayadoo uurla sigaarka cabto, siduu ilmahaasi u dhibayo sigaarka oo raad ugu reebayo, fakadalika qur'aanku jidhkana daawuu ka yahay, qalbigana daawuu ka yahay. Idan altarbiya alcamaliya itusoo itaabsii waxay ka soo bilaabataa khiyaarka doorashada wiilka uu gabadha doorto, gabadhu ay wiilka doorato, mixraabka la istaago, alla la baryo, ducadii la akhriso, kadibna ilmaha markuu uurka ku jirana ama uur galana ee qur'aanka lagu dadaalo. Haddaba haddii ay caado ka dhigato hooyadu inay qur'aanka, weliba waxay dhahaan cod fiican ha ku akhrido, bisawtin caali, bisawtin caalin, sawt dheer xoogaa fiicanoo ilmuhu uu maqlayo inay ku aqrida ayaa wanaagsan, saasay dhahaan. Waa soo aruurinaya mawduuca. Waxaan rabaa inaan dhaho ilmihii markuu bilaabo in uuba wax cuni karo, oo ilmihii waa dhashay haddee, jamiica afcaalihi, afcaashiisa uu samaynhayo oo dhan tarbiyo itusoo itaabsii baa labada waalid ee dhalay looga baahan yahay. Yaa ghulaamu sami illaah wakul biyamiinika wakul mima yaliik. Markaad cuntada cunayso bismi illaahi dheh, midigtana ku cun, hoostaadana ka cun. Tarbiya camaliya wey, itusoo itaabsii wey. Haa nacam. Haye, adiga aabbaha haddaad bidixda ku cunayso ka waran, ama hooyadii bidixda hadaad ku cabayso, hooyadii aabbihii hooyadii ka waran? Musqushii markay gelayaan, haddii ayagiiba ayagoo ordayood moodo inuu shaytaan qadaadka ka soo dharbay hadday gelayaan, maxaad u malayn? Oo ducadii musqushaba aan la aqrisanaynin ilmihiina ku arkayaan. Tarbiya camaliya qudwada igu imaan doontaan haddii la yidhahdo. Ilmahaasi shaytaan baa la cunaya, waan soo sheegnay. Albaabka markuu ka sii baxayo, allaahuma, maxaa ducooyinkii wiilasha yarka maasha Allah shalay noo akrinayeen? Bismi illahi tawakaltu cala Allah, soo ma ahayn? Laa xawla walaa quwata ila billaah, waa ducooyinka kamideed. Ee ducada gelitaanka markii guriga la gelayo maxay ahayd? Yaa xusuusta? Ya marka la soo gelayo ducadaas maxaa goorma la aqriya ducadaas? Bismi illaahi, bismi illaahi kharajna wa bismi illaahi walajna, bismi illaahi walajna leh, bismi illaahi walajna, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala allahi rabbina tawakalna, soo maa? Waa camaliya. Ilmihii markay baxayaan habar tarbiya camaliya la yidhahdaa. Hoyo hoyo akhriso, kaale aan akhrina, ani adiga gacan tahay, aabba akhri: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala allahi rabbina tawakalna. Magaca Ilaahay baan ku soo gallay guriga, magaca Ilaahay baan kaga baxaynaa guriga, asagaana isu dhiibaynaa. Tarbiya camaliya adaa lagaa rabaa inaad saa ugu laqinto. Waa markuu ilmuhu guriga soo gelayo, waa marka uu ka sii baxayo. Takwiinu alcaadaati alxasana, ilmuhu intuu yar yahay in lagu barbaariyo dhaqanka wanaagsan. Maxaa ka mid ah? Bian nucawidahu atabkiir fi اnnowm waltabkiir fi listiiqaad. Ilmaha inuu waqti hore la seexdo.
Haddii ilmahaagu aad asagoo yar uu dhafar barto, caafimaadkiisuna waa xumaanaya, waxbarashadiisuna way xumaanaysaa. Galaaska intuu fadhiyo oo dhanna asaga dhanba waa hurdaa. Ilmaha asagoo yar baa la rabaa inuu wakti hore seexdo, asagoo yar baa la rabaa inaad barto inuu wakti hore soo kaco. Ilmaha asagoo yar baa la rabaa inaad barto exerciseka, inaad barto socodka, inaad barto inuu jirkiisa dhiso, inaad barto inaad karatayga geyso, inaad maxaa la yidhahdaa geyso kubadda aad geyso. Ilmihii macnaa jirkiisa xarakaad buu loo baahanya isagoo yar. Ha baratiga inuu sameeyo. Wadamada way ku fiican yihin ayagu, wadamada way ku fiican yihin. Muhiimadda weyn ilmahaaga waa inaad arrintaasi aad kula dagaasho. Alxarakaat, alxaraka ariyaadiya ayaa la yidhaahdaa. Guriga marka la joogo, atarbiya alfacaala waxaa ka mid a itusoo itaabsii inaad dareensiiso ilmuhu inuu guriga wax ka degan yahay, inuu guriga wax ka degan yahay. Nadaafadii guriga ayaa qayb ka ah. Ilmaha toddobaba hadduu gaadho waa inuu saxankiisana dhaqan karo, bakeerigiisana dhaqan karo, qaadadiisana dhaqan karo, sariirtiisana goglan karo. Asagoo yar waa in shan arrimood la baraa. Markuu 5 sano jiraba waa in shan arrimood la baraa. Si fiican ilkaha inuu u caddeeyo, tarbiya camaliya la yidhaahdaa. Inuu soo weysaysto, tarbiya camaliya la yidhaahdaa. Markaas inuu laba ragcadood tukado oo sunnatulwuduu waa tarbiya camaliya weeye, itusoo itaabsii. Inuu saliidaysto, shanlaysto waa tarbiya camaliya. Sida oo kale dhar isku habboon inuu xidho, dhar isku habboon inuu xidho. Shantaa markuu sameeyuu sariirta goglanayaa, waa lix. Waan ku celinaya, waa muhiim. Asagoo yar baa lagu soo bilaabaya, 5 sano, 6 sano waa la caawinaya dabcan intuu yar yaryahay. 7 sano, 7 hadduu gaadho cadaygiina looguma tegi karo, cuntona gacan lagama siin karo. Dhibka innaga nagaysa waxaa ka mid a ilmo yar, ilmo dhano waxaa arkaysaa saacaddan afka cunto loogu gurayo. Waa tarbiya xumadu meesha ka bilaabata wey, xaqiiqo dhaba wey. Marka waxaana ilkihii buu caddaynayaa, kow wuu weysaysanayaa. Ilmahaad bartay asagoo 5 sano jira inuu soo weysaysto, maxaad umanaysaa maalintuu 15 sano ku gaadho? Maxaad umanaysaa maalintuu 18 sano ku gaadho? Wuu la qabsanayaa. Alcaadaat alxasana la yidhahda, dhaqankaa wanaagsan wuu la qabsanayaa, weligiina kama tegi doono. Waa cadayashadii, waa weysadii, waa laba ragcadood oo uu tukado oo sunnatulwuduu ah, waa madaxa uu quruxsado oo uu saliidaysto, shallaysto, dhar isku habboon inuu xidho, kadibna uu sariirta goglado. Waa waajib la rabo inuu waalid ku mutaabaceeyo, waana tarbiya camali ah wey. Jikada ii soo hadhay, jikadan la wada wasakhaynayo, ee saxan walba oo cusub lasoo qaadanayo, ee bakeeri meel laga soo qaadanayo, kadibna jikadii xawdka uu buuxsamayahay, waa khata tarbawi ah oo waalidka ilmaha dhalay ay ku samaynayaan guriga. Maxaa la sameeyaa marka? Shan caruura baa tihiin soo maaha, iyo hooyadii aabihii. Shan saxan baa la soo qaadayaa iyo shan bakeeri iyo shan qaado. Alaabta inta kale sharoota la marinaya, waaba la soo xidhayaaba. Qof walbana waxaa weeyaan bakeerigiisa magaciisa lagu qoraya halkaa, qalinka aan gu'in, saxankana waa lagu qorayaa. Waxaa leeyahay bakeeriga iyo saxanka iyo qaadada adaa iskale, markaad cuntada ku dhaqato, ku cunto, waa inaad dhaqato 7 sanaba hadduu gaaro. La isuma imaanayo. Arrintaa dhiirigelin ku sameeya. Qof walbowna gurigaaga caawa dib ugu noqo. Maxaa keenaya carruurta inay dhibsadaan xataa inay dhaqaan alaabta? Maxaa keenaya guriga inuu wasakh noqdo? Waxaa keenaya nadaam xumada ayaa keenaysa. Tarbiya camaliya weeye waxaan u baahanay. Annadaafa, nadaafadda waa tarbiya camaliya. Ilmaha waa inaad barto jidhkiisa iyo dharkiisa iyo timihiisa iyo ilkihiisa iyo dharka uu gudaha ka qaadanayo, dhammaan asagoo yar waa inuu barto nadaafaddu qiimahay leedahay. Tarbiya camaliya la yidhahdaa. Sidoo kale guriga dowlad baa ka dhisan. Tarxul aaraa, in la niqaashi karo ilmaha waa in la baraa. Guriga waxbuu ku leeyahay, guriga maadaama wax ku leeyahay, dowladdana wuxuu ka leeyahay, waa inuu tarbiya camaliya markii laga hadlayo waa in guriga dowlad laga dhisaa. Saan hore usoo sheegnay, madaxweynuhu waa aabbaha, wasiirka arrimaha gudaha waa hooyada. Inta soo hadhay waa in qof walba shaqo loo dhiibaa. Nin waa in loo dhiiba dhaqaalaha, mid waa in loo dhiiba nadaafadda iyo mataqaanaa bii'ada iyo caafimaadka, Mid waa in loo dhiibo waxbarashada, wasiirka waxbarashada waa in laga dhigo. Mid waa in laga dhigo mataqaanaa safiirka soo indha indhaynaya waxbarashada adduunka ka jirta waa in laga dhigo. Kadibna waa lasoo wada fadhiisanaya. Bil walba jumcada u dambaysaa la fadhiistaa, reerku waa la niqaashaa. Hayee, soo daa, maanta maxaad haysaa? Mid baa waxaa laga dhigaa iclaanka, markaasuu wuxuu soo dhegaysanaya adduunka wax ka socda ayuu soo dhegedhegaynayaa. Markaasaa khatarta maanta adduunka ka jirta iyo qowmuluudnimada soo kordhay iyo waxa iskuullada ka jira iyo waxaan laleeyahay waxbaa wax tooriyeeyey, waxaasoo dhan buu soo arunayaa. Markaasuu arrintaa waa in laga digtoonaadaa. Khatar baa jirta, xaafadda tuugaa ka dilaacday, khatar baa jirta, daraagis baa soo galay xaafadaha, khatar baa jirta, wanaag baa soo galay. Waxaa iskale taa maxaa la yidhahdaa ninkii arrimaha diinta iskale. Markaa muxaadaraad baa la qabanaya, duruus baa la qabanaya, kii kale dhinacan uu ku aadaya, kii kale dhinacan buu ku aadaya, kii kale barashadu aadaya. Ayadoo la fadhiyo kii kale wuxuu leeyahay nalkaa muxuu u daaran yahay, korontadii way qaaliyoodee, ha la soo damiyo. Tarbiya facaala la yidhahdaa. Waxaasoo dhan waa niqaashaadka iyo xiwaaraadka, waa lasku baranayaa, waa laisku soo dhowaanayaa, inay guriga wax ku leeyihiin bay garanayaan caruurtu. Soomaada garan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay guryaha noocaasi in loo say. Tashaawurkaa ka mid a inaad la tashato adiga oo og yaa waxaad leedahay hebelow bal ka waran nakee, bal maanta waxaan soo aad meel baan aadaynaa, maqaaxi baad tegaysaan. Waxaad leedahay adiga mataqaanaa carruurta ugu weyn, maxay kula tahay hebel madarasadiisii maalin dhoweyd wuxuu keenay imtixaan hoosuu keenay, maxaa halaysan baad u malayn? Ma gurigu dhib ka jiraa? Haa, gurigu dhib ka jiraa. Maxaa yeelay wakti guriga aan la imaanin baa guriga la imaadaa, wakti aan TV la daarin baa la daaraa, wakti aan caruurtu ayna wax daawanin loogu talagelin ayay wax daawadaan. Gurigeennu suuq weeye. Ha, gurigeennu waa suuq, ma aha gurigeennu meel waxbarasho. Gurigu waa inuu noqdo guri waxbarasho, waa inuu jadwal halkaa ku dhegan yahay, waktigaasaana lasoo booqan karaa. Indhaha haddii biyo laga keeno waxaan hooyada iyo aan ahayn iyo waalidka kii soo garaaco intii laga fura leeyahay waktigan waktiga waxbarashada weye, waktiga waxbarashada la joogaa, shir baan ku jirnaa, shir baanu ku jirnaa, waa goortii waxbarashada la joogaa. Telefoon wakti aan la qabanin baa jira. Caruurta markay wax baran hayaan telefoon lama qabto. Hooyadii baa xagga daldalmaysa, aabbana xagga daldalmaya, ilmihiina waxa le waraa wax akhrista, waxba kama jiro warkaa. Tarbiya camaliya ma aha. Hooye haddaad tahay marka ilmuhu wax akhrisanayaan adiguna akhriska soo qaado. Aabba haddaad tahay adiga akhriska ha lagaaga daydo, adigu akhriska soo qaado. Guriga waa inuu noqdo guri jadwal leh, nidaam leh, wakti la imaan karo, lasoo booqan karo, wax la dhegaysan karo, wax la daawan karo. Inta kale waa aqris iyo tacliin iyo shirar iyo nidaam ayuu gurigu markaa uu ku socdaa. Waxaan ku soo aruurinayaa tarbiyadu dee qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War ehelkiinni iyo maxaa la yidhahda naftiinaba naar ka ilaaliya. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: callimuuhum waadibuuhum. Caruurta tarbiyeeya, waxbara oo haddana tarbiyeeya. Xasanulbasri wuxuu leeyahay: ya'muruhum wayanhaahum, wuu amrayaa wanaagga, xumaantana waa ka reebaya. Fayucallimuhum alxalaala walxaraam, wuxuu barayaa xaaraamta iyo xalaashuu kala baraya. Aabbaha xaaraamta iyo xalaasha ilmihiisa kala baraya intee in leeg buu u baahan yahay waqti inuu la fadhiisto? Asaguse intee in leeg buu u baahan yahay inuu xaaraamta iyo xalaasha kala yaqaano? Waa inuu taalibulcilmi noqdo, waa inuu culummada hor fadhiisto, waa inuu xaaraamtii xalaasha kala yaqaano si uu u gudbiyo xaaraamtii xalaasha markaa usii gudbiyo. Fa yucallimuhum alxalaal walxaraam, wuxuu ka badbaadinayaa macsida iyo dembiyada ayuu mataqaana oga digayaa. Alimaamu Samarqandi wuxuu leeyahay: quu anfusakum ahliikum naaran bitacliimihim maa yunajiihim minha. Tacliim waa inaad barto waxay qiyaamo ku badbaadayaan. Lidalika Ibnu Qayim wuxuu dhihi jiray: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudan faqad asaa'a ilayhi gaayat alisa'a, wa akharu alawlaadi inamaa jaaa fasaaduhum min qibali alaabaa. Wuxuu yidhi qofka ihmaaliya, qofka dayaca tacliima waladihi, wixii anfici lahaa qofkaan barin, maa yanfacuhum qofka aan barin, faqad asaa ilayhi gaayat alisaa. Horta dhaawac weyn buu ilmihiisa u geystay. Markaasu wuxuu yidhi: wa akharu alawlaad, caruur badan, Inamaa jaaa fasaaduhum, fasaadkuba wuxuu oga imaadaa labada dhashay buu lehy, min qabil aaba, sida iyagu ay u dayaceen marka laga hadlayo buu ka hadlayaa. Haddaba altarbiyatu alfacaala, hooyada iyo aabbaha waa inay u fiiriyaan min jinsi dacwati ila Allah. Fa anta fii cibaada. Adiga markaad aabba tahay, hooyo tahay, waxaad ku jirta waa maxay? Waa cibaada, min jinsi dacwati ila Allah. Halkaa ka eeg okiyaalahaad qabto marka waa maxay maanta? Okiyaalahaad qabto waa addacwatu ila Allah. Insaan Ilaahay adduunka keenay baad rabta inaad badbaadiso. Adigu sabab baa lagaaga dhalay, lagaaga dhigaye, maada abuurin, arsaaqadiisa ma haysid, oo caafimaadkiisa ma haysid, oo cimrigiisa ma haysid, oo faqrigiisa ma haysid, oo wuxuu ku dambayn doono ma taqaanid. Adigu sidaadaba waxaa tahay insaan dacwada ku jira ayaa tahay, insaan dacwada ku jira ayaa tahay. Marka waa inaad dhinaca dacwada aad marka aad ka eegto. Kelimaadku waa runtii aad bay qiimo badan u leeyihiin, wayna badan yihiin, laakiin waxaan jeclahay inaan halkaa ku soo aruuriyo. Wixii aan asiibayna Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan gefayna famin nafsii wa min ashayطaani, waastagfir Allah alcadiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan leenahay sheekh Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilaah u saaro Sheekh Abudalxa caawa muxaadarada qiimaha badan oo inoo jeediyey oo tarbiyada carruurta ku saabsaneed. Halkan ka daawanaysaan waa Media Ahlu Khayr. Sidoo kale muxaadarada waxaa ka taaban, waxaa yani laga jeedinaya masaajidka markaska Boros ee isku xirka culimmada iyo khayrka dacwada ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo intii ay ka gaari doono barnaamijyada sidaan lamid ah, barnaamijyo la mid ah barnaamijkan oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.